Munaasabad qaaliya weeye oo aada u muhiima in la iskugu yimaado, innagoo marka horeba ku jirnay cilmiga iyo qiimuhu leeyahay, oo cilmiga haddaad ka qaadato masaajidka iyo haddaad ka qaadato iskuulka iyo haddaad ka qaadato jaamacadda iyo haddaad ka qaadato geed hoostii, waa cilmigu, waa cilmi weeye, ixtiraamkiisa iyo maamuustiisa ayuu leeyahay. Si gaara in saakan isku nimaadno kor u qaadidda kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo tartankii halkan ka dhacay ardayda. Waxaanu leenahay maamulka iskuulka Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkan Allah inuu ku daro. Munaasabadda Qur'aanku waxay cilaaqo la leedahay oy ku dhow oy noo soo socota bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd oo Ramadaana oo shahrulqur'aana. Saa daraaddeed baynu dhegaheennu aada u maqlaan tartanno kala duwan, kuwa caalamiya iyo kuwa dalka gudihiisaba ah, in lagu nooleeyo bishaa barakaysan ee dadku ay soo jeedaan, ee baalkii khatarta ahaa ee shayaadiintii ay naga dadabran yihiin, naga daldalan yihiin, inaynu munaasabadda noocan oo kale iskugu nimaadno. Waxaan lena jazakum Allahu khayran. Dhalinyaro haddaan nahay, waalidka haddaanu nahay, dadka waxbara, waxaan aada ugu faraxsannahay bilicdiina quruxda badan leh, soo diyaargarowgaan soo diyaargarowda waxbarashada. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, sii xoojiya, sare u qaada. Maamulka madaariska Nuurdiinna waxaan leenahay ee aqoontaa laydinku ogyahay oo aada ummadda u haysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sugo, garabkiinana ha galo, dadaalka aad waddaana sii libilaaba. Qur'aanku saan sare ugu qaadno wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo aada u muhiima. Maadaama jaagaan joogno munaasabad qur'aana, dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay in qur'aanka in la geliyo halka ugu sarreysa. Sidaa daraaddeed wuxuu dalku u baahan yahay xeer qaran oo tilmaamaya arday kasta oo qur'aanka xifdisan 30-ka qur'aanka in waxbarashadiisa bilaash laga dhigo. Taasi waxay keenaysaa siyaasaddaa dalku hadduu qaato oo arday kastoo qur'aanka xifdisan waxbarasho bilaasha lau helo, hadday tahay dugsiyada sare iyo hadday tahay jaamacadaha, taasi waxay keenaysaa in dhammaan da'yartu ay qur'aanka xifdiyaan oo lagu tartamo ayay keenaysaa. Ahamiyad aad muhiim arrintaasi weeyi. Taa macnaheedu waxa weeye ardayga in la yidhahdo qur'aankaad xifdisantahay keliya maaha, in sanadkii laba jeer xarunta wuxuu ka barto uu galo xifdiga qur'aanka si loo hubiyo inuu kaalintiisii xifdiga qur'aanka inuu haysto. Sanad dugsiyeedku markuu bilaabmo inuu bilaash wax ku sii dhigto iyaanu ku dhiganin, xifdiga qur'aanka ayaa laga qaadayaa. Kalabar sanadku markuu gaadhana mar labaad baa la imtixaamayaa si uu usii ilaadsado GB-ga uu haystee qur'aanka kariimka ah. Arrintaasi waa arrin aad u muhiimo weeyi. Waxaan filayaa insha Allah ragga halkan fadhiya ee idinka inaad noqon doontaan ragga go'aanka noocaasa qaadan doona beri markaad dalka madax ka noqotaan, dalka aad maamushaan. Laakiin fikirkaasi waa fikir muhiima, dalal badanoo caalam islaamina waa ka jiraa. Ardayga qur'aanka xifdisan oo 30-ka qur'aanka shahaado ku haysta wuxuu u dhigmaa arday ka baxay dugsi sare oo waxbarasho, wuxuu u dhigmaa arday ka baxay dugsi sare oo waxbarasho. Maaha uu xifdisan yahay, waa inuu haysto shahaadad sugaysa inuu qur'aanka xifdisan yahay. Waxaan leeyahay maamulka iyo madaariska munaasabadda waa ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ballankeennu waxa weeye waa qur'aanka inaan garab taagnaano.